Mustambeed baanay, guddi baanay, kadaa samayn maayo nabadda, xeerka beraa la ansixinaya, nabadgelyo ka daaya. Habar Jeclooy nabad, Muusew kadaa, Ceelaf Weyn biciido ay annagaa dul qaadanayna, Sacad Yoonis ku jiibsada, meelunbaa lagu jiibsanaya. Nabadda Ceelaf Weyn annagaa hor kacayna. Maalka ugu badan iminka nabadgelyo nagaga baxa. Ta Ceelaf Weyn innagaa maalgelinay, ta Cali Saahid innagaa maalgelinoo dejinaynaa. Balaayo kasta oo kacda, Muusena wuxuu la fahmay filinkii, maalinba meel buu uga istaaray. Lacagtay ololaa ku geli laayeen iyo tay saanad ku iibsan laayeen iyo tay maxay ku samayn laayeen, casharkiibuu isna la fahmay, tiibuu ku istaaray. Iminkana waxaa lasoo istaaray filan la yidhahdo Habar Jeclo cod naga heli maysaa. Walaal, codku ha dambeeya ee dunidan la rogmadee baaba'ay ee tegay ee jabay iyo Somaliland tan burburtay, positionkeenu ka fadhinaa baan isweydiinaya. Bilaa technica baanu nahay, bilaa ciidan baabaanu nahay. Maxaanu reer u hiilin? Iska dacaaw annaga haddii nala soo weeraro. Tiknikadayadii meeda? Aaway tiknikadayadii? Marka Xiis iyo Maydh lagala soo degayo, indhadeera xoola bixinayo, Habar Jeclo guddideedu xoola bixinayso, ee laandheeranimada a inta halkaa u baxdeen, barhna ciidankii ka qaadateen, saanad gelinaysaan, suldaankiinuna idin leeyahay colaadu diyaar garooba. Annaga kuwa yagi maye maye, kursi jinaa la eryanaya. Aaway kuwa yagi? Waa wasaaradda amuuraha gudaha ee nabadgelyada ka shaqaysa. Haddaa maqlaysa, tale iyo tusaale midna ma hayaan. Ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Sida ancaamtay wax cunaan, iyagaana ka daran ancaamta. Waa kala xayawaanaat. Weliba waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Markay meel ku ururaan waxaad mooddaa inay wax weyn soo wadaan, waxna sooma wadaan. Marka reerka noocaasa ee odayaashoodii ay meel fadhiyaan, ee ay meel nabadgelyo wasaaraddii amuuraha gudaha noqonayaan, ee habeen walba nabadgelyo ka shaqaynayaan, Muusena habeenba meel dab uga istaarayo, Garxaj soo dhan saaka wuxuu sugaya odayaashoodii u dhiibeen. Habar Jeclo nabadda, qodobkii nabadday qaateen iyo kii doorashada waa jin filin lala fahmay weeye. Doorasho haa, qodobkaa taasaanu taageerna. Kii suldaankana way ka wada naxeen. Anigu kii suldaankan taageera, waa runtii oo cadow qayaxan. Gala Habar Jeclo dagaalkaana idin leh. Maxaaba yaalle yaallaa? Gala dagaalka oo deegaankiina difaacda, haba fadhiisanina Dhulbahantawna, gala dagaalka. War inagu halkaynu gallaa? Qasrigii geli weyne, dagaal geli weyne, janno geli weyne, cadaab geli weyne, meel aynu gallay nagu tiriya. Midda soogsoogan oo taagtaagan baynu dhinacba ma nihin. Soomaali ma nihin, Soomaali weyn ma nihin, tan waxba kuma lihin. 33 sano aynu fadhinaa, kursigii waa laynagu dulcunay, dalkii waa laynagu dulbaabiiyey. Iminkana Habar Jeclay Habara walba qolana baasta keenaysa, qolana dagaalamaysa. Waxaas waa Garxajis baa laga cararaya. Aan idinku dhaarto, casharkan 2017 baan idin dhigay. Reer waliba wuxuu ka cararaya, uu nabadgelyada u diidayaa kursigaad usoo dhawaatay. Carruurtuna way toostay, kursi la-aan lama noolaanayo. Reer waliba waa kiisiska waa. Haddaad maqlaysaa, maaha maxaa ururada yeeli maayo, waa reer hebel, dagaal baa la gelayaa, doorasha ma jirto, deegaankayga sanduuq la keeni maayo, nabadi ma jirto, Dhulbaanta kaca hala rogmado, baasto, makarone gala, Dir, Samaale, Jaarso, Buurto, Baalo, Galbeed iyo kartoon makarona iyo idaacaddii. Habar wal ma dadaal yaraa. Mar hadday kartoon baastana keentay, Radio Hargeysana cay ka daldashay, intaasay idinku filantay, intiina waa idin siisay. Jamhuuriyaddiina waaba la waayay. Habar Jeclo jamhuuriyadda diidaysa halkay. Haddaba jamhuuriyadda aan jirin ee Muuseba waayuu yidhi Habar Jeclo isdabara, Habar Walayna kartoonka baastaa siiya, idaacaddana u shida, Radio Baxsane halkan ku yaalla idaacadda. Intaa la shiday ayuu Garxajis kursi ka dhex raadinaya. Habar Jeclana cod buu ka daydeeya, Habara Walna inay doorasho qabato. Labadiina waxay ka midaysan yihiin nin Garxajis inaanu kursiga iman. Haddaa maqlaysaa, labadiina hubkii bay ku kala dul qaybsadeen. Qolana madani bay ku qaadatay, qolana qarannimay ku haysataa. Dekada Berbera hoosteeda waxaa la dhigay ciidankii milatariga, godkii rasaasta yaalla. Habarawal waxay dagaal ku jiri kartaa beel ahaan waxoogay. Galbeedkana ciidan baa laga dhistay. Isla jeegaantii iyo beelihii dalkan ku shura koobun bay isu kala qaybiyeyo. Qolana waxay gashay colaado, qolana waxay noqotay qaran ayay hub ku guratay, qolana madani ayay tignika kusoo iibsatay. Waxaasna waa Garxajis. Hadduu dalka idin maamulo, wixii 1991-kii Cabdiraxmaan Tuur looga baqday unbaa cabsida taala. Maalin baan idinku uri Somaliland yaa burburiyo, saan idinku uri Garxajis phobia. Casharkii unbaa la matelayaa City Plaza Part 2 oo barnaamij kale lagu matelayo. Taa maqlaysaa? Hal mid unbaa lagu badbaadi karaa, inaynu inagu Harti Daarood dagaal la gallo, deetana inana doorasho ma jirta iska wada oy kursigood yaraas isu dhiidhiibaan. Taa haddii aad samaysaan oo ku guulaysataan Oo uu suldaanka guud Habar Jeclona inaga dalbanayo, Muuse Biixina inaga dalbanayo. Deetana hadhow maxaa dhacaysa? Inagu colaadaasaynu ku mashquulaynaa. Labadii reer ee waxood yara isku shushuban jiray, madaxweyne Kaahina wuu imanaya dalka. Hadda halka caadi ayaa idin dhaafin. Haddii colaad Hartiyeed aynu galno, Habar Jeclo aanu idin dhex marnaanu odhanaynaa, oo ninka Habar Jeclaanoo galbeedka Burco jooga waa inaan dhex maro oo aan walaal idhaahdo, si aan ugu gurmado inanka Sacad Yoonis iyo ka Muuse Ismaaciil iyo ka kale. Haddaa maqlaysaa? Markaa heshiisiinta iyo wada noolaanshaha Habar Jeclo anaa ku khasban, waddadooda dhexe ayaan sii maraya. Number one, yaan caqliyan maxaad dhegeysta qorta ayaan sii dhex maraya Habar Jeclo. Markaa anaa ku qasban, hadday shuraako gelayso iyo hadday kursi ii diidayso iyo hadday kaa hindhisayso iyo hadday Muuse dib u dhisayso, anaa baryaya, because I become a slave. Addoon baryaya ayaan ahay. Muusena wuxuu hayaa cashuurtaydii iyo cashuurtii Somaliland oo dhan. Deetana waan baryaya. Ciraa odhanaya kursigii barada reerkiina rasaastanu sii qaata, ha kursi layna. Meel looga codaynaya ma jirto. Sanaag iyo Bari colaad baa la wada gelayaa automatically. Inta Hargeysana ama qalbigay kaga jirta, inta damiirlana meeshay tegaysaa. Intii qurba joog ahayd iyo dhaqaale yaraana colaad Daarood iyo balaayo iyo waxaynaan garanayn iyo jin iyo insi iyo afarta koono oo wada tignika iyo Habar Jeclo waxeedii wadato oo saacadday doonto iyaduna nagu soo jeedsanaysa, waana dhex marteen, ilmaa naga disheen, bugdam waddo. Suldaanka gudaha Habar Jeclo wuxuu yidhi: laba cadow baynu leenahay maanta. Wuxuu yidhi: cadow waxba ma baabiyo, waxba ma sameeyo, cadowna waxbuu ina baabiinaya. Iska yara casri bay ahayd oo odayaashu waa casri jaahiligii hore. Cadowgan yaryar ee cagta fudud leh waa Garxajis, cadowgan wax baabiinayana waa Daarood. Labadiibuu si yaro casriya suldaanku u sheegay. Garxajiska way isdhaafiyeenoo waa doorasho doono. Habar Jecladii ayaa codkii yaraba laga doonaya, waa la isdhaafiyey. Allah kursigaa baasi muxuu reerka caloosha wuxugu guray? Waa isdhaafinayaan. Baas maanaan maqlayn, sii jeedso maanaan maqlayn. Ceel Afweyn colaad baa ka dhacday. Sacad Yoonis oo idinkaa gar daran, fadhiista, joogsada. War magaalana laga duminaya, masaajida la duminaya, joogsada, kursigeynii weeyaan. Kursi, kursi, kursi sida loo leeyay dalkii ku dul baabaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kursi, kursi, kursi sidii loo lahaa ayaa lays wada dhaafiyey. Baas, baas, Habar Jeclaa idin caayaysa, baas. Saleebaan baa wax soo yidhi, baas. WhatsAppyadooda dhowxaasaa wareegaysa. Innaa lillahi wa waxba kuma noolaa. Waxay sugayeen waxba kama jira. Labadii reerna way isu kala qaybiyeenoo qolana waxay yidhahdeen ciidamadii iyo teknikadaan kala qaybsano, qolana madani bay iska dhigtay, qolana qaran bay iska dhigto. Labadaasaa kala haysteen. Garxajisna waa bilaa tekniko, waana bilaa kursi. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclana waxay tiri teknikadan soo fuula oo dagaalan hadaad cod doonayso. Afarteennii odayna maxay fadhiyaan? Ariyaa hebelo $100 baad leedahay, adaa iga xaday $100, may anaa soo qaaday $100, erda hebel baa $100 keena. Waxaa laysku wada leelaynayaa malaa 10,000 iyo 20,000 oo shalay la diray ayaa Burco gebigeedaba laysku wada laayo, madaxa laysku wada jiraa. Haddaba intaa waa dunida dhan ee dhisan ee dhaqaaqaysa ee qorshayaasha kala fadhida ayaa 7,000 oo dollar laysku halkan laysku leynaya, madaxa laysla dhacayo, geg geg geg. Yaa laytanii kuntu turaaba buu yidhi. Marmarka qaarkood qiyaamahay dad yidhaahdeen yaa laytanii kuntu turaaba, alhoogayga maan iska noqda buu yidhi ciid. Malamarka cadaabta kulu la arko marmar baan is idhahdaa war yaa laytahum kuntu turaaba, mee kuwani ciidun iska ahaadaan. Afar oday oo meelaha tagtaaganoo nabadda annagu sibeer hawel ma nicbino, adaa waxaa nacabti, annagu reer hebel ma doonayno, annagu ma fadhino. Waayo waraaba bal idinku maxaa lagu jiraa? Anuu shirka Habar Jeclo waan taageersanay, inay yidhahdeen deegaankooda waan taageersanay, laan dheeraya. Haddaa maqlaysaan odaygu inaan waxbay qaran laba cadow baa jirana, ahlan wasahlan xaaji, anugu odhan maayo cadow. Haddaad fahanteen qoladii kale nabadda doonaysana inay qodobadaa soo saarto, ahlan wasahlan, waa qodobo saxa oo taageera, waa laandheera, iyagay danu tahay, cid kala danu maaha inay deegaankooda ka shaqeeyaan, nabadda ka shaqeeyaan. Qodobadii ay Garxajis iyo Habar Jecla kula dhaleena sideedaad ka dhigaan oo yidhahdaan doorashada hala qabto. Maaha 5 cisho iyo 4 cisho iyo 20 cisho iyo bil. Waxaa Garxajiskaa loo qabtaa 5 cisho, waxaa loo qabtaa odayaasha dayacan ee caqliga xun leh ayaa 5 cisho inay buur ku kala diraan loo qabtaa. Laakiin qodobka sideedaad beeldhani waxay ku soo qoraysaa waa muhiim in doorashada la qabto oo ay fuliyaan hay-adaha ay khusaysaa. Haddaa maqlaysaan, innagaa qodob sideedaad laynooguma qorin waa muhiim in beelweynta Garxajis buurta si caashaqa uga soo degtaa.
Oo naftayda caashaqa oo lagu dalxiiso buurta Gacan Libaax. Intaa haddii lay qori laa, ciilba maan qabeen. 5 cisho mag, lacag, qaadhaan, farsamo, time iyo daawasho lagu soo dalxiisay, iyo weliba wan beri weynoo Muuse Cabdalle leeyahay meesha in lagu cuno. Laandheere waabay soo saruurad baxeen iyo qowlalada halkaa kasii deynaya kurisgel bay dib usoo noqdeen. Saakana shirkii belweynta Habar Jeclo waxaa layga soo qoray, laandheerayaashu waxay iiga soo qoreen waa muhiim in hay-adaha ay khusayso ay doorasho qabtaan. Kuwii Garxajiskood dee kelmadda doorasho markay maqlaanna, heestan maxay tirahdaa inanti dhag dhag wadnahay dhagle dhag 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 sooma tirahda heesta wadnahay dhagle? Cid kale looma samayna, beesha Garxajis baa loo sameeyey. Ma allaala markay doorasho maqlaan buu wadnuhu dhag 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 leeyahay. Meel ay taallaana ma jirto, wayna heli lahayn oo gacantoodii ku jirtaa. Hadday tignika bannaanka ula baxaan oo ay ciidan bannaanka ula baxaan oo ay koonaha ula baxaan oy dhegaha furaystaan, odayaashuna matalaan oo yidhahdaan waa fallaago iyo dhalinyaro naga go'day, imiyaa doorasho noo haysaan mise halkaa nagaga tagaan, qabta doorashada, sanaaduuqda dhiga, waba layska heli laha oo intaasay ku filanta. Maxaa madani iyo nabadgelyo darro iyo ciidan iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo dalkuba dagaal buu ku jiraa, oo dalka dagaalka ku jiraa ma afarta inaana suula madowga ee madaniga ayaa doorasho loo baajinaya, mise habar lamaanoo halkan isku haysataa doorasho loo baajinaya, mise saddexda ciyaale ee Jaamac Siyaad iyo afarta suula madow baa doorasho loo baajinaya? Maya, dalkaa burburay, waxba waanay jirin. Inuu burburaana ka khayroon inuu nin Garxajiisu xukumo. Wallaahi, bilaahi, tallaahi baan idinku dhaaranay. Maaha mujtamaca beelaha Isaaq oo dhan, laakiin waa eliidka iyo inta hogaaminaysa iyo inta sacabka ugu tuntaa. Waxaa ka khayroon in nin Garxajisi kursiga qabto. Waxaan oo dhanna waa intaa. By the time uu nin Garxajisi kursiga qabto, haddii ay dhacdo oo accident, haddaa maqlaysaa, ama inta soo hadhay oo burburaysa oo looga cabsi qabo, beel waliba waxay haysataa hub iyo technical. Mashruuca madanigaabaa la soo celiyey 1994-kii. Cabdiraxmaan Tuur dalka wuxuu soo noqdo xilka lagu maamuusay isaga oo beel waliba ay haysato ciidan madaniya, maleeshiya beeleed. Definitionka Muusa isu bedelay, laakiin waa maleeshiya beeleed madani. Waxaana laysku qabsaday soo xareeya iyo beel waliba inay gacanta ku haysato hubkeedii, deetana saa laysula meeraysto. Haddaa fahanteen, Muuse wuxuu xukumay dowlad dhamaystiran oo ilaa iyo Laascaanood 15 sano Somaliland ka talinaysay. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal dowlad dhamaystiran ayuu 12 sano haystay. Daahir Yaala intaa leeg, Axmed Siiraayana intaa leeg. Saaka dhaqaale burbursan, ciidan kala tegay, shacbi isnacay, dhaqaale la qaaday, DP World 5 sano laga qaatay, hantidii guud ee dalka gudaha yaallay oo la burburiyey, madani iyo maleeshiya beeleed, colaado laysku wada suray. Intaas ayaa dhex fadhidaa. Labadii beelood ee Garxajisfobiyadu ay ku dhacday odayaashoodana labadiiba waxay hubeeyeen beelahoodii iyo technico. Qolana bariga ayaa ku haysataa, qolana galbeed bay ku haysataa. Haddaad tiraa ciidan qaran iyo nidaam, reer waliba xaq buu leeyahin tiknikadiisa koonaha kaala baxo, ina Cirana meeshaa ka dhex qayliyo. Garxajisnoo bilaa technico, tu ay dowlad ku difaacaan iyo tu ay doorashada ay doonayaan haddii laga boobo ay ku difaacaan iyo tu colaadaha ay kaga badbaadaan Geeska Afrika. Warsangeli hubaysan, Dhulbahanto hubaysan, Habar Jeclo hubaysan, Habar Awal hubaysan, Habar Heblaayo hubaysan iyo iyadiyo guddida nabadgelyada ay wax kaga badbaadaanna gacanta kuma hayaan. Dad aakhire iyo adduunkaba seegay weeye. Manaaha dhallinyarada midda aanu ku badbaadaynaynu kalsooni buuxda ku qabnaa waa inaanu nahay beel toostay, xaraaradoodu ay marayso 90% 5 cisho gudahood. Gaari Habar Heblaayo wadato tu Habar Heblayaala wadataba annaga gurigayga uu oolayo. Taasaa caadadeena, waana tii aan 2024-kii Julaay waanba baxay, wayna dhacday in lix gaadhay saacad lagu keenay. Hadday sii socotana tignika qabaalka 21 dhuumoodlaha, baybayga, baarashuudka, baasuukaha, ama qaran ha haysto ama Habar Heblaaye ha haysato, waxaasba inay beydkeenna iyo gurigeenna imanayaan. Intay kuwaasi nool iyo rajo dhigi maayo. Haddaa maqlaysaa oo quusan mayno, maquustayaal baynu nahay, laakiin waxaan idin leeyahay yaynaan isku hadlaynin odayaal. Midda kale aan xalayna idinku yidhi, caawana idinku celinaya, waxa weeyaan nidaamka odayaashu ay qaadeen horena wuu fashilmay, iminkana gadaal buu fashilka yahay oo wax badan baa fashilan.
Waa fashil, waa fashil. Ergadii iyo xeerkii iyo dastuurkii ay soo qaateen, heshiiskay galeen, uu fashilmay. Nidaamka dib u hubaynta ee beesha reer fashilan baynu ka nahay. Nidaamkii siyaasadeedna 33 sano oo caawada ay taagantahay ma hayno dariiqo doorasho lagu gelayo, taasna faashil baynu ka nahay. Xaqaynii qarankii 33 jirsaday aynan habeenna ka qadaynin, xaqaynana ka qaadan, mashruucna ka dhisanin, iyadana faashil baynu ka nahay. Sidaa daraaddeed, beelweynta Garxajis dal iyo dibad aynu ka tashanno nidaamkii aynu arrintaa u gelinay. Xalay waxaan talahaan idin soo siiyey in la helo 500 oo qof oo diyaar u ah arrinta maalgelinta hubaynta beesha, oo ka madax bannaan odayaasha, oo dal waliba alaabtii la iibinaya isagu si khaasa u diro iyo waddadii ay ka gelayso. Sidoo kalena aynu helno dhammaan inta kamaandoostee ciidanka beelweynta Garxajis sidii aynu u maalgelin lahayn ee iyaguna heegan ugu jiri lahayn. Iyaynaan noqonin seexdayaal waagu ugu baryay. Waxaan si khaasa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu celinayaa inay Garxajis la dan yihiin kana dan yihiin laba Muuse iyo Sacad Yunis, oo ay ku nool yihiin gogo colaadeed oo afarta koone beelaha ka xigaaba tignika bilaa dowladda oo fawdaa oo dhallinyaro ay wadato ay dhex fadhiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa maayirka Ceerigaabo, odayaasha madax dhaqameedka beelweynta Garxajis, idinkoo hantida u hayay in Habar Jeclo iyo Hartiba ay hub afarta koone kala fadhiyaan, idina ay iska fadhidaan, waa dullinimo waana dayuusnimo aan la qarinaynin oo aanu cod dheer ku leenahay. Qurbajoogta Sacad Yunis, ganacsatada, masaajidada, culimaa udiinka, waxaan idin leeyahay ka dan noqda guddida beelweynta Garxajis, la dan ahaada, isku qabiil baatiina, laakiin dan gaara ka yeesha. Labada Muuse iyo Sacad Yunis waa dadka ugu baahida badan leh ciidamada tiknikada, hubka noociisa culus iyo kiisa fudud.